Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Al-Makhsuumi, oo safar shaqo ku joogta dalka Qatar, ayaa magaalada Dooxa ee dalkaasi kula kulantay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Qatar, Sheekh Dr Faalix bin Naasir Al Thaniya. Kulanka labada wasiir ayaa waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada badan ee dhex mara labada wasaaradood oo abuuraya fursado wax looga qabto isbeddelka cimilada, islamarkaana lagu caawinayo Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Khadiija Al-Makhsuumi, ayaa u mahadcelisay dhiggeeda, waxayna sheegtay inay uga mahadcelinaysay soo dhoweynta diiran ee uu sameeyey. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Qatar, Doctor Faalix bin Naasir Al Thani, ayaa dhankiisa u mahadceliyey wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayso Khadiija Al-Makhsuumiya. Gelinkii dambe ee shalay ayaa wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay gaartay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Ujeedka kulanka ayaana ahaa iskaashi dhex mara labada wasaaradooda.